Daawadaha qiimiga badanow, kusoo dhawow mar kale iyo Sabriye Channel. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub kaas oo aad ku samayn karto teleefonkaaga Android-ka ee aad ku isticmaali karto hal gacan oo keliya. Haddii uu yahay teleefonkaagu N11 ama A72 ama A50 ama M30 oo kale, waxaan ku samayn doonaa, ku tusi doonaa farsamadan aan hadeertaan isticmaalayo oo ah inaan teleefankayga aan ku isticmaalayo hal gacan oo keliya. Adiguna sidaas oo kale ayaad samayn kartaa. Si aad u samayso farsamadan, keliya waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay settings. Halkaanaad taabanaysaa. Settings waa la wada yaqaanaa. Settings taabo, kadibna waxaad taabanaysaa, hoos u soco, meeshay ku qoran tahay advanced features ayaad taabanaysaa. Markaad meeshaad taabatid, halkan ayaad taaban doontaa oo ah one handed mode. Halkan ayaad taabanaysaa. Kadibna hadday meeshan ay ku qoran tahay use one handed mode ayaad, hadday sidan kuu tahay, waxaad ka dhigaysaa on. Buttonkana haddii cursor uu kaa saaran yahay, waxaad ku dhufanaysaa halkan buttons. Kadibna dib ayaad u laabanaysaa teleefankaaga. Markaas waa tijaabinaysaa inuu noqday sida lagu sheegay oo ahayd halkii gacan ku isticmaal. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like garay, share garayna si uu asxaab badan u gaaro. Mahadsanid.